Aad tihiin xisbu xaakinkii dowladda Galmudugna, insha Allahu sideedaana kusoo laaban doontaa, waana ka guulaysanaynaa kuwa cadowga ah iyo kuwa muxuu ahay meelaha fafadhiya iyo kuwa sharta soo wada. Waan ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Meeshii dowladda iyo dowlad goboleedu ay wax dhigaanna oo doorashada u dhigaanna, annagu diyaarano.
Kulankan oo ahaa mid casharafa, islamarkaana uu soo agaasimay agaasimaha wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdullahi Cali Wardheere, ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana ku casuubnaa dhammaan maayarada ka qaybgelayay kulanka madasha maayarada degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulankan oo ku saabsanaa isxog waraysi iyo sidoo kale xaaladaha ka jira degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ka yimaadeen maayarada iyo sidoo kale dardargelinta arrimaha horumarinta degmooyinkaasi ayaa ugu horreyn waxaa daafuray islamarkaana ujeeddadiisa ka warramay agaasimaha wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali.
Ay iga ajiibteen inaan caawa halkan aan iskugu imaano oo aan ku kala war qaadano shaqooyin kala duwan iyo howlo kala duwan aa u timaadeen halkan oo dowladda Galmudug mandatekeedii iyo shaqooyinkii dadka uga baahnaa ka mid ah. Waa ku faraxsanaa marka inaan caawa halkaan iskugu nimaano, martiqaad in kugu samayno. Waxaan ka cudur daaranaynaa martiqaadku martiqaadkii madaxda maahan, waa ka gaaban yahay xilliga waa ka gaaban yahay. Marka waxaan leenahay wixii maaragtay ii sheeg gaab gaaban gaabnaa raalli ahaada, noo cudur daara insha Allahu. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanaa runtii, waan rabaa inaan kaga mahad celiyo wasiirada ugu horeeyeen iyo agaasimayaasha iyo degmooyinka iyo gobolka sida maaragtay dhow oo degmadan Gaalkacyo. Dadku waxay yidhahdaan, mogtahay, maamulka marba haddii laisku keenkeenay oo qoloba meel qofba meel laga keenay. Anugu reer Gaalkacyoodkan ku tirsan markaan Gaalkacyo joogo, laakiin markaan Dhuusamareeb joogo reer Galmudug o dhan baa matalaa. Laakiin hadda waxaas leeyahay xoogaa waxaan dareemayaa inaan deegaankii aan ka soo jeeday oo aan dowladda ku matalahay inaan joogo. Marka waa inaan xoogaa haba yaraadeen, waa inaan dee gargaarku markuu shaqa wasaaradda gargaarku markay wax bixinayso wax yar bay bixisaa inta badan. Marka at least inaan maaragtay xoogaa yar aan taataabano waa ku qasbannahay. Marka aad baan runtii kugu mahad celinayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Saaxiibo badanaa muddo wada shaqeynayno, Iraad uu ka mid yahay, maantaas uu kaay hora hal sanay bar ku dhawaadan wada shaqeynaynay. Markii ugu horreysaan is aragna wey. Waxayna muujinaysaa saatan oo kale isku imaatinku waxyaa laga faa'iiday ka mid tahay. Maaragtay Ramadaan oo asna wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka socda, waa ka xumahay inaan maaragtay isha aan maaragtay salaanta ku darin. Runtii nin lafdhabar u ah socodka howlaha Galmudug iyo isku xirka dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha macno weyn u leh stabilizationka qaybtiisa oo maaragtay aan in badan ka wada shaqaynay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada magaaladan Gaalkacyo oo ah magaaladii aad xilalka u hayseen, magaaladii maaragtay ii sheeg iyo gobolkii aad maaragtay matalayseen. Joogitaankiinu dadka wuxuu u yahay maaragtay iisha waxqabad weyn u yahay. Waxaa kusoo kordhiseen runtii ii sheeg waxqabad badan, service kala duwan. Dhammaan wasaaradda halkaan fadhiya waa wasaaradii bixinaya arrimaha bulshada qaabilsanaa wey. Marka waxaan rajaynaynaa intii waagi dhaweyte maaragtay horumarintii la sameeyey oo ahayd infrastructurekii la dhagax dhigay, kuwii la xarig jaray, haddana maadaama madaxweynihiina uusan hadda joogin, lakiin annaga intaynaana matalayna, inay Gaalkacyo intii in ka badan haddana faa'iidi doonta bil gudaheed. Marka aadaan runtii kaga mahad celinayaa shirka inaan maaragtay ka cudurdaar ka bixiyo wixii gaabnaa, idina mahad celiyo ajiibitaankii aad dacwadeena ajiibteen ayaan u istaagay.
Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulle Cabdulqaadir Mareexaan ayaa si wada jira u soo dhoweeyey martida.
Annagoo maanta o dhan maalin shaqano ahayd, aad iyo aad baan runtii dhammaantiin kaga mahad celinaynaa waktiga iyo ajiibista iyo shaqada aan maanta o dhan laga rawixin. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo meeyarada saaxiibadaya iyo guddoomiyaha gobolka dhammaan, shir muhiima runtii halkaa nooga socday, wasaaraddu noo soo doortay. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Wax weyn bay u tahay reer Gaalkacyo, reer gobolka Mudug, in dowladnimada si adag loo soo daadajiye caddaynaysaa. Wax intay sii maraysa dowladnimadii inay rural areayihii iyo meelihii sooleedkaa iyo maaragtay meel walba ay dowladnimadii aad iyo aad ugu sikiseen. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaa doorashadii aad dooratay Gaalkacyo in Mayors Forum shirka uu ka dhaco. Aad baan kaga mahad celinaa saaxiibadii soo safray, waktigii soo galshana aad baan ugu mahad celinaya saaxiibaday meeyarada. Intaas Waxaa ka sii qaalisan runtii cilmiga iyo xegmadda meeshaas laga wada qaadayo iyo talooyinka muhiimkaa ka soo baxaya. Safarkan waxaa ka horeeya safar kale madaxweynuhu ku yimid dhowaan. Joogistii madaxweynaha wax badan baa runtii ku qabsoomay oo lagu qabtay oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay. Mashaariic la dhagax dhiga ha noqoto la wada sugaya dhammaan inay si xawliya u wada socdaan insha Allahu tacaala. Nabaddii oo ogtihiin culayska ka jiray gobolkan iyo marxaladihiisa ee laba madaxweyne Puntland iyo Galmudug iskugu yimaadeen, qodobo muhiima oo gobolkan si gooniya runtii nabaddiisii door muhiima ka qaadanaya laga gaaray, iyo aragtida iyo in bulshada la dhegeysto caqabadaha haysta. Marka kulankaas runtii waxaa kulan aad iyo aad macno weyn ugu sameynaya dadka reer gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyo. Kulanka labaada maanta, midka hay-adaha Cabdiraxmaan, saaxiibka Cabdiraxmaan Kaawi, tiimka kale wasaaradaha village maanta ka dhacay, iyo midka wasiir Cabdiwaayeel maanta uu halkan nooga furay, ayaga labadaa shir iyo joogista intaanu mas-uul, wasiiro iyo agaasimayaal iyo madax kale iyo la taliyaal, meeyaro iyo gobol, waxay caddaynaysaa runtii in shaqo muhiime ay u socoto reer Galmudug.
Inaan iskaga hambalyeeno unbay maaragta ku saabsan tahay. Uma baahna qodbo kale iyo war kale uma baahna. Insha Allahu kariim, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Sida horeba aan u sheegnay, gobolkan Mudug oo runtii 99.5% amni ah, ku soo dhowaada. Meelaha yaryar oo ay ku dambeeyaan khawaariijtuna insha Allahu hadda gacanta lagu hayaa, waana laga sifayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Gobol runtii aada u weyn oo ganacsigiisu badan yahay, shanta Soomaaliyana ay ku idishahay, maxaan ku idhaahdaa, Itoobiyana dheeri ay sii tahay oo magaalada hadda ay harqisay, si dadban ayay usoo galeen magaalada. Waa magaalo baaxad weyn, culeyskeeduna uu badan yahay. Sidaasoo ay tahana haddana sheedaan ka fiirinayna wax kasta oo ka socdo amnigeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo ganacsigeeda. Runtii si weyn ayaan ula soconnaa, dhibkeeduna ma banna, aad buu u yirayaa waxyaabaha dhacdhacayo hadda bariga iyo galbeedka ka dhacaya. Dadka ku nool oo kala duwan meeshaan iyo waxyaabaha dhacaya aad bay, maxaan ku idhaahdaa, u kala fog yihiin. Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha ku mahadsan. Dadaal weyn oo ay iska kaashadeen labada dowladoodna waa jira oo 100% ah, xawli ku socda dhinaca amniga. Si kastaba waxaa weeye, maxaan ku idhaahdaa, waxaa warkaan caawa war badan inaa idhaahda ma rabe. Wasiiradeennii iyo agaasimayaasheenii iyo guddoomiyayaasheenii dhammaanteen iskaashigaas, wax wada qabsigaas, iska warqabkaas iyo saaxiibtinimadaas baa horey loogu maraa, ayadaasaana noo ballan insha Allahu kariim.
Qaar ka mid ah maayarada iyo sidoo kale agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiiru dowlayaal ka socday heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ayaa iyaguna ka mahad celiyey kulanka casharafta ah.
Marka aad ugu faraxsanahay inay dee intaan wadada ee Gaalkacyo maarata hoosta garaynayso. Annaga waxaan ku soconnaa hadda ilaa 10 wasaaradood oo wasaaradaha arrimaha socialka ka shaqeeya ah, agaasimayaashii dhammaan, partneradii, maaragtay hay-adihii o dhan waa la wada socday. Marka wax naga maqnaa ma leh. Dhanka kaleeto dee wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayaradeediina ayadana aad u wanaagsan yihiin inay ayagana yimaadaan. Shirka halkaa nooga socda waxaa looga hadlahaya waa un qorshaha sanadka 2025-ka ayaa looga hadlahayaa. Waan ka xumahay fariin yar ay soo gaartay oo anigu waxaan u haystay inuu maayarka programkan ka warqabo. Marka maanta laysoo sheegay maaragtay inuusan maayarka uusan ka warqabin. Marka arrintaasna apologize ka bixinana, raaligelin, maadaama martaan u ahayn. Dabcan mar walba shirkuu noo furi lahaa, laakiin hawl kaleetaasna shir kaleetaa u yaalay. Waxaanse jeclaan lahayn maadaama hay-adihii ka howlgelahaya dhammaan degmooyinka aad wakiilka ka tihiin Galmudug inay meesha joogaan berri. Haddii wasiir Cabdiweyne waa ka codsada shirka hadduu idiin dhammaado gelinka hore, in gelinka dambe aad nagu soo biirtaan.
Oo xataa qorshaha waxaa dowladda Galmudug ugu jira xataa degmooyinka qaarkood in lagu qabto shirka golaha wasiirada oo baarlamaanku mar ku shiro. Dowladnimada saas ku dhisan, faa'iido fiican aad u leedahay. Marka annaga bal waxaan meeshaan ku hayno wasiirada, waxaan rajaynaynaa inaan mar uun isku imaan doonno.
Oo annaga laftigeenna dee WFP aan la shiraynaa shirkana, runtii laftigeena qeybaad ku leedihin. Waa jeclaa lahayn berri gelinka dambe camal inaad xataa noo timaadaan oo laftigiina dee inputkuna aad ku darsataan. Waa qorshaha 24-ka iyo 25-ka WFP ee Galmudug ka qabanayso. Wasaaradahan marka liigka la wada ahoo arrimaha bulshada laisku yiraahdaa, waxbarashada, caafimaadka, shaqada shaqaalaha, kalluumaysiga, beerihii, wixii oo dhan waa ku wada jiraan. Marka runtii waa shir faa'iido u leh Galmudug. Aad iyo aadaan ugu faraxsanna cawada halkan inaan iskugu nimaadno dhammaanteenna. Anigoo magaca xisbi xaakim ku hadlaa, dhammaantiin horta raalli adinkana kulligiin waxaan ku qanacsannahay in aad tihiin xisbi xaakinkii dowladda Galmudugna. Insha Allah sideedaana kusoo laaban doontaa, waana ka guulaysanaynaa kuwa cadowga ah iyo kuwa muxuu ahay meelaha fafadhiya iyo kuwa sharta soo wada. Waa ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo gunaanadka munaasabadda ka hadlay ayaa la dardaarmay maayarada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee kulanka casharafta goobjoogga ahaa.
Isteedyadana mar hore ayaa muxuu aha waktigii doorashadoodu ay ahayd in hore loo galo, laakiin hadda annagu isku siyaasad iyo isku dal baan nahay. Halkaasaa waxaa ka socda talooyinkii iyo go'aamadii dowladda annagu sugayn. Marka waxaan dareemaynaa meelaha qaarkood dad ay raja ka haysay runtii inay muxuu ahaate dee mar hore ama doorashooyin in la qabto, ama mid dadban ha noqoto ama mid toos ha noqotee. Waxaan dareemaynaa koley wasaaradda arrimaha gudaha ahaan, waxaan dareemaynaa gamcagamacayn arrimaha amniga ku saabsan oo markaas abuuri karahaya ama meelaha qaarkood lagu xamanayo inay ka jiraan muxuu ahaa arrimahaas inay ka bilaabmeen. Waxaan rabnaa waxaa weeye qofkii calaf Ilaahay ku siiyo waktigii la gaaro, ama mid dadban ha noqoto ama mid toosaba ha noqotee, inta laga gaarahayo, ama dadka arrimahaas danta kale ha noqoto ama maamuladiinaba ha noqotee, in laga taxadaro inaan bulshada Soomaaliyeed loo adeegsanin minis laga dhigto in muxuu ahaa loo isticmaalo conflictigooda iyo iska horimaadkooda in jidkaas la mara. Runtii aad iyo aad bay muxuu ahaa u xunta. Qofka hadda xil doonaya, aniga Cabdiwaayeel haddaan beritoole xil rabo, ama ha igu fogaado ama ha igu dhowaado, waa inaan dadka ku kasbadaa: waxaasaan qabtay, waxaasaan taray, meeshaasaan horumar ka sameeyey, kaasaan samayn doonaa. Anigana backgroundkaygana dib loo eegaa. Laakiin anigu inaan qoryo ama muxuu ahaayeto ama baabuur ama si kale ama dayaarado si kale inaan muxuu ahaa si dadka dhibaataynaysa inaan marnaba ku shaqeeyo, waxay dhibaato ku noqonaysaa wixii aan doonayana dhib bay ku tahay, deegaankaasna runtii dhib bay ku tahay. Marka waxaan doonaynaa madaxda degmooyinku inay si aada isha ugu hayaan dhibaatooyinkaas muxuu ahaa, isla markaas dadka ka wacyigeliyaan, aan loo shacabkana aan la jah wareerinin. Haddii doorasho aad rabtid, doorashada dee fagaarahaas imaanaysaa, doorashada ha aado. Dad muxuu ahaa meelaha laga kaxkaxaysanayo, dad hadba meel la geynayo, dad hadba meel isku sawirhaya, waxaasoo dhan feedback bay waxay kusoo samaynayaan deegaamadii iyo muxuu ahaa iyo degmooyinkii bay arrintaas waxay ku samaynayaan inay dad wax magaradu arrimaha inta run moodaan ay abuuraan xasilooni darro iyo amniga wax u dhimaan. Taa marka waxaan runta codsanaynaa waxaa weeye inaan la ogolaanin amniga iyo xasiloonida iyo wadajirka shacbiga cid kastoo wax u dhimaysa. Ninka doorasho doonaya welcome iyo waqtigiis ha sugo, laakiin marnaba inaanaan ogolaanin. Waxaa weeye adinkaa carrada xukuma, maamulada adinkaa jooga, adinkaa maayaradii, in mar kastaba la ilaaliyaa muxuu ahaa arrimahaas si fiican laysaga jiro.
Maxaa Cabdulahi Cd, Galmudug TV, Gaalkacyo. Salaama Group Plus Fast Food and Restaurant waa maqaayad ku caanbaxday cunto dhadhan iyo tayo leh, xilli kastana shaqayso ilaa saq dhexe habeennimo. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waxay ka kooban tahay ilaa saddex qaybood. Qeybta koowaad, Salama One Plaza, waxay ku taallaa Stangolol, aagga Dalawo. Salama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo One, aagga Hotel Embassy. Salama Three Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.
Warshadda isbuunyada Barako.
Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haystaa ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horay u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.